Suuq ku yaala Sydney oo lix qof lagu dilay. Lix qof ayaa ku dhimatay halka sideed kale ay ku dhaawacmeen weerar loo adeegsaday mindi ee uu fuliyay hal shaqsi. Weerarka ayaa ka dhacay goob suuq ah oo aad u mashquul badan oo ku taal meel aan ka fogeyn xeebta magaalada Bondi. Sarkaal booliis ah oo goobta u yimid kormeer ayaa toogasho ku dilay tuhunsanaha. Booliiska oo ka hadlay ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in nin 40 jir ah oo mas'uul ka yahay weerarka. Waxayse intaasi ku dareen inaysan magacaabi doonin ilaa si rasmi loo aqoonsado. Sidoo kale waxay sheegeen in aysan ula dhaqmayn weerarka mid argagixiso xiriir ah. Waxaa la xaqiijiyay inay goobta ku wada dhinteen shan dumar ah iyo hal rag iyo tuhunsanaha, halka sideed qof oo kale ku dhaawacmay weerarka lagu dabiibay isbitaalka Sydney. Xubnaha ugu sarreeya qoyska boqortooyada Britain oo sidoo kale qoyska boqortooyada Australia ayaa muujiyay sida ay uga xun yihiin weerarka tooreyda. Australia waxay soo saartay sharciyo adag oo hubka ah kadib markii nin uu 35 qof ku dilay 23 kalena ku dhaawacmay 1996dii Tasmania.